Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabta ku xiran YouTube channelkayga meel walbo aad joogtaan. Caawa waxaan ku suganahay Bushra Tuusay Biyaano. Waxaa waaye mar walbo wax cusub la keeno ani waa idiin soo gudbinaa, waa ogtihiin gabdhaheena quruxda badan. Horta waa idin salaama, maasha Allah. Ramadaanna waa soo dhow yahay, wax sambuuska iyo burka laisaga difaacaa la rabaa. Waxyaaba cusub waa la keenay iyo wixii kaloo aa ogeedeen oo lasoo casriyeeyey. Marka waa kaasaa asxaabta qaaliga ah. Alaabtan meesha taalo waxay ka kooban tahay scrub qasqaska gacmaha iyo lugaha, madmadowga, afaaraha, macnaha ishaga siga wejiga oo whiteningka ku jiro ayuu sheeya ka heleysaan. Marka waxaa waa idin kala dhigdhigayna, ani abowa isla joogna cawada, kaala iska arag yaa haye.
Adeegyadan ujeedaan waxaa waaye qasqas oo VIP waaye.
Haye.
Muddo 3 maalin lagu cadaana.
3 maalin leeyaha?
3 days waaye.
Haye, bismillah.
Qofki isticmaalo jirkiisa oo mariyo asaab iska helayo ahaantiisa iska helayo.
Nadiif camaleeti.
Marka Maya, haar lugaha dee madmadow kaaga jiraan ama is leedahay xataa fiida xaji dad xaji faraha zaaid.
noo haare iyo wasaq. Ni anu idhib madowgaas iyo Haye.
Madmadow kana loo isticmaala. Shaashka 5 days gudihiisa madmadowda ma isku arkaysa.
Bahashaana ujeedaan see u yar tahay, macnaha idinka waa wax badana jeceshiin. Waxaa waay faraha le loogu talagalay, macnaha beriye yaray ay madmadowgaas kaaga bixinaysaa, whitening waa ku cadeynaysaa. Kaala iska arag, faraha madmadowga loogu talagalay, xusulaha madmadowga, meeshii madowbu dhacaa kusii kartaa, laakiin faraha gaar ahaan loogu talagalay afaarahaneeti waa kana.
Sidoo kale qofka wejiga caatada oo kaiyo kale, caatada zaa'idka is leedahay wejigaan maba caawamleysid.
Maya, Falastiin san dhibic le loo qaadi karaa, iidaa weji suul igu garaacdee. Geedkaana ujeedin, aniga waxoogaa Ingiriiska colaanka ahay baryahani. Wejiga wuxuu ka dhigayaa wuu kubcinaa wejiga. Hadduu wejigaaga caata yahay oo laflafa iyo banaan banaan aa ka dareemeysid, wejiga wuu ku cadaynaa, wuuna ku kubcinayaa. Waxaa waaye kaal iska arag.
7 Days le waxtaa waa.
7 days aa la dhahaa, 7 days waa wejigaaga waxaas ka dareemeysaa, maasha Allah.
Dhanka haddaa imaano, kan waxaa waaye scrub coffee waaye. Waxaa loo talagalay markii daawada kale isticmaasho, sida hadda adigaa soo gaari doonaa Dona White oo kale. Markaa marsito kale kadib markaa iska dhaqdaa marsanaysaa.
Bahalkan waxaa waaye scrub waaye, kafay oo ka samaysan yahay. Marka daawada oo whiteningka ay adiga aad iska dhaqdoo kaleeteed waa marsan kartaa marka.
Ma waxa lagu madoowaanayo. Whitening zaaid uu leeyahay.
Maasha Allah.
Qofka wejiga huraayo kale ama dareemayo waxyaalaha dad guduudka kale maaragtay, aad u anfaca wejiga. baraf oo dhigaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Sida markaa shaqaynaysid guryaha aad joogtid oo kaleeteed waa marsan kartaa, waa isticmaali kartaa guriga ku joogay. Ayu shay mar walbaba wax walbuu kaa caawinaa. Dadka aan xataa daawad isticmaalin xitaa way marsan karaa.
Shashka waxaa ujeedaan dhankan hadda waa aragnay dhanka farbadowga. Qofka qiimo walba oo qasaska uu baahan yahay oo asaga uu rabo oo lagu qaabilaa.
Qasqaskaana ujeedin wuxuu ka kooban yahay macnaha isku qiimo maha, isku kuwaali haa, way kala tayo badan yihiin.
Way ka
Masalan qofka markuu cad yaho kale uu rabin inuu jirkiisa macnaha wax whitening amba dad waxaa jiro ku haysto Jiro.
Kiimiko rabin oo kale.
Marka wuu kala yahay. Mid waxaa jiro oo normal iska ah oo markaa isticmaalaysid oo adiga inuu zaaid macnaha aadan cadaan aad rabtid oo adiga oo sida kareenkii oo kale aa u marsanaysid. Mid waxaa jiro oo markay gabadha aroostahoo kale, markii oo xaajiga uu soo socdo kale, oo safar uu kaa jiro kale, uu ku imaanayo kale, waxaa waaye 3 beri, 5 beri, 7 beri, 10 beri ay kala yihiin. Markuu xaajigaaga deg deg safar ah uu soo galo, waxaa qaadanaya afaaraha oo macnaha waxaa qaadanaya oo saddexda beri lagu cadaanaya qaadanaya. Kala quality waaye. Waxaa waaye wax alla wixii oo markaas aad jeceshahay inaad degdeg macnaha ku cadaatid iyo inuu wax oo macnaha normal normal u isticmaal markaa rabtidba waa lagu sameynaa. Intaba waxaa kaa xaqabtirasha Bushra two sebiyaano, kaaliska arag.
Hayshaashka.
Haa, afaarahana idin sheego, macnaha si dadbana idinku sheega, annaka waa iska seynaa gabdhaanahay. Xaajiga markii oo maaragtay afaaraha iyo yaa afaarahana waxaa loogu talagalay, hoosaa loogu talagalay inaa macnaha ku mayratid oo ku carabsatid, maasha Allah, udgoonkaaga uu baxo. Haddaad tahay xaas, haddaad tahay gabar macnaha nadaafada jecel, jirkeeda u roon haddaad tahay, afaarahana isticmaaleysaa. Waxaa waaye ee kaa caawinay, ma fahanteen? Ila socda.
Kan waxaa loo isticmaalaa meelaha madowga, gaar ahaan ujeedaa intaas tus asxaabta. Waa haddii hadda is leedahay inta waa ay kaa madowdahay. Adoo saas dhahayo kale waa.
Bismillah, baatiga jeex masaan dheh.
Maxaa bacmadow maa ku dhegsata alagu dhaho? Bahashaanay tiri waxaa waaye saabuun waaye. Meelaha madmadowga loogu talagalay. Waxaa waaye markii oo ii shaqsiga khaasatan kilkilaha loogu talagalay, musqushaa galay, waa isku rugee.
Meelo badanaa loo isticmaalaa.
Waa ku Qabaysanay haa, meelo badanaa loo isticmaalaa haa.
Haddii
Bahashaan waxaa waaye saabuun waaye, madmadowgay kaa baabi'inaysaa. Meelaha oo aa isleedahay madmadowga waa kaaga badan yahay oo jirkaaga, waa ku meeran kartaa, waa ku qabaysan kartaa. Kaala iska arag dhinacyada, macnaha kilkilahoo kaleeteed, meel walbo aa isleedahay meesha way kaa madowda, waa ku dhaqan kartaa. Jilbahoo kale, ayu shay, maasha Allah, kaala iska arag dheh. Madow ma arki kari iyo shiirta si kale ayaa iga ilaalsha. Marka afaarahana wariga si abow ani adayaan.
Faarahan waxaa loogu talagalay horta kan laba nooc oo kala baxa shaashka. Midkan waxaa loo isticmaalaa dadka aan guduudka lahayn oo haaraha dhibay oo zaa'idka inta u leedahay oo miimiinta xataa gala maarta wuu ka baabi'inaha.
Afaarahan.
Doon white mid micnaha laba nooc oo kala yahay, midna
30 sano markaan gaaro ganahan ku qaadana.
marka Midna waxaa loo talagalay white zaa'id uu kaa dhigaa. Marka qofku isticmaalo wejigiisa liisho noqonaa, nambarna wax ma kala soo baxaya. Sidoo kale kan gacanta ku haysa waxaa loo isticmaalaa asagana waxaa waaye dadka qofka waa taqaanaa oo daawo isticmaalo kala qaldan oo kale isticmaalo oo guduudka zaa'id ka dhibay. Marka guduud dambe musku arkaya, wuu marsanaa qofka, isla markiiba ka baabi'inaa.
Haa, horta maasha Allah, kan waxaa waaye faceka waaye kareemkaneetir Doona White aa la dhahaa. Kan wuxuu kaa caawinaa gadgaduudka maho.
Gadgaduudka.
Gadgaduudka zaa'idka eh, haddii aad dhib ku qabtid gadgaduudka zaa'idka eh, waxaa kaa caawinayo kareemkan wejiga loogu talagalay. Waa kaasaa, asxaabta qaaliga ah, wuxuuna qaas u yahay Bushra Tuusay Piano iyo tan ku taalo maxaa la dhahay sheegsiga Banaadir. Intana waa ka heleysaa, xaggana waa ka heleysaa. Haddii aadan soo gaari karin ee Bushra Tuusay Piano, waxaad ka heleysaa Banaadir, ha, Bushra Banaadir.
Marka haddii as leedahay wejigaaga wuu ku cadaan laayahay, cadaan zaa'id oo u baahan tahay, Doona whitekan oo whitenka isticmaalaysaa. Marka haddii guduud oo ku dhibo magaalada aad soo martay meel walba
Caaga maartay.
Marka Doona whitekan guduudka isticmaalaysaa, waa marsanaysaa, waa iska tiraysaa, guduudka waa kaa baaba.
Aad iyo aad.
Marka Bushra idinkeenta Tuusaya Piano, kareenkan waxaa waaye maasha lagama sheekeyn karo.
Lagama sheekeyn karo.
Qofkii isticmaal bisa ka sheekeyn karo.
Aad horta wax walba in la baroobay waaye. Kareem badan way jiraan oo macnaha qalad badan ka imaado, laakiin kareemkan waa la hubaa. Ani xitaa marmaraan waxaa waaye aan iska baroobeeyaa, ma fahanteen? Maasha Allah, waa isticmaalaa laftirkeyga. Waxaa waaye wejigeyga xoogaa baryaha maxaa ka dareemosin, gilgil yaram ka dareemosin, iyadaan wash isku siiyaa. Marka asxaabta qaaliga ah, kusoo yaaca Bushra Tuusay Biyaana idin leeyahay waxyaabo cusub. Marka aad jikada galaysid oo aad sambuuska, waa iska ognahay, sambuus iyo balaayi iyo la dubaa.
Kanaa
Waxaa waaye haa, waxaa kaa caawinaya kareemka scrubkan oo kafayga ka samaysan. Scrubkan wuxuu kaa caawinayaa soonka. Soona hadda lagu jiro waa ogtihiin, markaa jikada galeen oo kale kuleelka, waxaan leeyahay sambuuska markii la dubayo saliida iyo waxaasuu kaa difaaca iyo kulkuleelka, qabow wejigaaga kaaga dhigaya, wuu kuu difaaca jirkaaga, wax dhibaataa kaama gaarsiinayo.
Kuro Haddana qofka markuu Qofku markuu marsado isla markuu wejiga barafku noqonaa.
Bushra kuu hayso ya. Wallah.
Daawada haddii ku dhibtay
Wejiga maa fridge lagaa geliya camal ya.
Ada micnaha qof maaragta waxyaalaha wejiga kuma haboon moogta waxyaalaha kuleelka.
Aad iyo aad.
Markuu qofka marsado isla markii qabow ka dareemaya.
Maasha Allah.
Maasha Allah waaye.
Aad iyo aad.
Kareenkan scrubkan wuxuu kusoo degaa Bushra Tuusay Piano. Aad u fiican yahay, qabow waaye.
Iyadoo gaar u yahay.
Waa la tijaabiyey, waa la isku hubaa. Markaa laga soo gaaro aan leenahay.
Maasha Allah. Marka waxaan kaa rabaa abo, waxyaabo badana meeshaan yaalla lama kala harine yaa. Baasha weli fare kama qodnaa layidhi faanoole. Afaarahan war iga siibo.
Waa ku sheega, kan waxaa loo isticmaalaa dadka wejiga caatada ka ah aan wejigooda as leedahay dad xaaji wejiga oo caata ka yahay u baahan in wejigooda
Dhagaha fura. Waxaa idinkugu soo celinaa si aad u fahantaan. Dad badan oo waxaa jira ka cabanayo wejiga, macnaha caato uu iga yahay, saan waa wax walbay sameeyaan.
Baalmariskan waa lasku hubaa.
Baashan waa la hubaa.
7 days haddaa isticmaasho wejigaaga oo ku kabci waayo, anagaa been sheegnay.
Okay, waa waxba in guarantee leh waay miya?
Waay,
Maasha Allah. Asxaabta, horta dhankan waa ka dhamaanay. Intii fahantay waxaa waaye waxaan rajeynaya si fiican u fahantay. Intii kalena waxaa waaye maasha Allah, video gadaal soo ceshta haddii rabtiin, waa idinkugu naqnaqaynaa. Kaal iska arag. Marka dhankaasa u gudbaynaa saliidaha oo kaal iska arag oo timaha u fiican. Saliidaanaan rabnaa in noola faahfaahiyo. Anigii asxaabtaba waa ka wada simannahay in waxaan rabnaa saliidan bal aad noo sharaxid walaalow. Waxaa tima go-go-a kow iga siiyey, maalin walba tumintina iga go'do, waa yaabanahay, dhagihii saanaa dheh kiilaa saaran. Bal walaalow war isii.
Saliidan Bushra Extra Virgin aan lahaa. Qofka isleeda timis dhegta ma dhaafayso ama shanlada si ay raacayso.
Haa, maya, waa la dhibanyaa, musqusha tinay xirtee.
Waxaa arkaysaa qof isku isticmaalaya sidoo kale aan shaambo keliya oo qiimo macquul ah iyo saliid qaali, marka ma isku keeni karo. Waxyaalaha fiican marka saliida tinta aad marsato ee timahana ay ku bixinayaan isku habboon la isku isticmaalo.
Si fiican.
Saliidan haddaa isticmaasho timaha way ku bixinaysaa. Madow timahana madow way yeelaysaa.
Bestaro.
Haddii cadaan ay isleedahay.
Haa, iyo xoogaa.
Sidoo kale
Circaanood si kale.
Arbac saliid waa 20, afar saliid waa lasku daray. Annaga iskale. Bushra iskale. Marka qofka saliidda sidoo kale jajab ama aflaaqo ama timaha ay ku bixi waayeen, ayadaas isticmaalaysaa. Waa wax lasoo tijaabiyo oo karsiyaha qofku isticmaalaya, timihiisana maasha Allah u naqanaya.
Aad iyo aad, maasha Allah. Saliidan waa maqloosiyaa, aniga labaan la kacay intaan layga dhamaysan afaaraha. Bismillah, warayga sii dacar.
Doorashaalkan oo dacarta waxaa waaye Wejiga miinmiinta ama isleedahay wejiga nafaqada u baahan oo kale, waa sad oo asaga dhan wada dhammaystiran waay.
Stor.
Qofka wejiga ama miimiinta ugu jiro kale, maasha Allah.
Afaarahana ila socona jiib yaa.
Sadkaan oo dhan qofka isku isticmaala waa face serumyo iyo waxaa waaye kareemada is wato, face washiisa wataa, wejigaa ku dhaqanaysaa, serumkaa marsanaysaa, kareenkaa marsanaysaa, marka wejigaa ku dhaqanaa. Kan kale hadda waxaa loo isticmaalaa qofka indhaha hoos oo kale maaragta oo madmadowga oo ka galay. Waa Eye serum waaye.
Kan waa indhaha madmadowga. Haa, intaa marsane waa sad iswato waay. Aya, reer serum.
Kan waxaa waa face washiisa waaye.
Face wash. Kan waa kareemkii.
Oo indhaha hoostooda.
Kan indhaha madmadowga waaye.
Indhaha hoostooda madmadowga kaa baabi'i waaye. Isagaas marsanaysaa.
Aye, kanna?
Kana waa kareemkii waaye oo waa kareemka lagu isticmaal lahaa ka hor qofka markii face washka uu soo dhaqdo kanuu isticmaalaa.
Intuu face wash ku dhaqan.
Macnaha Face washka markuu soo dhaqdo, tanoo marsanaya, kadib wuxuu isticmaalaya kareemkaas.
Waa adiga afaare iswato waaye. Afaarahana?
Maalintoo kale la isticmaalaya.
Labadan waa saliidii kareem.
Waa saliid kareemkiisa.
Okay, ma tinta?
Maasha Allah. Maya.
Wejiga.
Face kale waxaan dhan waa alaabtan
Wejigana saliid maa loo soo saaray? Walaahi bilaa meeshaan war ma jiro.
Isticmaalaa, Maasha Allah uu noqonaa wejigiisa. Dhalaal uu noqonaa. Hadda qofka marka wejigiisa oo ku dhaqoo kale smooth oo dareemaa, wax oo saameyn ma leh.
Afaarahana horta ujeediin waa iswada wataan.
Waa sad wada dhammaystiran.
Waa sad wada dhammaystiran waaye. Waa saliidii, waa face washkii, waa kareemkii oo wejiga loogu talagalay. Waa xaalaha ii sheega si ayu shay ay ka kooban yihiin. Waxaa waaye waa nafaqo wejiga loogu talagalay, wejiga quruxay ka dhigaysaa, maasha Allah. Intaan haddii aad habeen walbaba isticmaashid amba maalinkii aad isticmaashid, wejigaaga waxyaaba badanaa ka dareemeysaa. Wejiga laftirkiisa fitamiin uu u baahan yahay, waa oomaya is naftirkiisa, qaleel dabeela ku dhaceyso, iga ilaalish, gurigaa la iska jooga, haa.
Waxyaa loo baahan yahay fitamiin uu yeelayo.
Yaa.
Sidoo kale kana ujeedid isagana waa skin doctor waa la yaqaanaa. Waa linti waaye, waa ay nooc afar shay waxaa waaye shan shay ay ka samaysan tahay. Waa shan xaa waaye oo intaan adeegan oo kale ah. Inta lix waaye, laakiin shan waaye. Wejigaaga haddii aad is leedahay wuxuu leeyahay na u baahan tahay wejiga inuu ku kobco, sad ahaana u wada baahan tahay, asagaas isticmaalaysaa. Qofka wejigiisa
Muxuu ka kooban yahay asna?
Asagana waxaa waaye shan step waaye. Aan idin furo. Micnaha asoo leyni asoo dacaray kala yihiin. Kan waxaa waa leynteedii waaye. Haa, liin macaan waaye.
Tan waxaa kaas wuxuu ahaa asoo dacar ah. Dacarta maasha Allah waa laga qayliyaa baryahan dambe.
Wejiga.
Haa, wejiga iyo saliideeda iyo ayuu shay, maasha Allah. Dacarta mala ogeyn ebelna guryaha korkoodana u bixi jirta, haddana waaba nabaad guurta bahash, waa la aroorsaday, kii gaal ahaayaa u tashtay.
Marka sidoo kale ayadana ujeedaa shaashka kan waxaa waaye face wash waaye.
Face washti.
Kan waxaa waaye asana si wejiga serum ahaan loogu talagalo waaye. Kan waaba sidii face serumka caadiga ahaa waaye. Kanna waa cream iyo kanna waa cream. Marka indhaha hoostooda madmadooda kaaga jiro wejigana inta waa taqaanaa indhaha
Maya, iga ilaala faaraha dariishada. Anaa dhib ku qaloo beri markuu Maxamed imarjiyey.
Dhafarka zaidka maaragtay.
Waxaa waaye intaana ujeediin waxay ka kooban yihiin waa adiga fitamiinaad wejiga loogu talagalay.
Macaan.
Ma ahan wax whitening ah. Dad waxaa jira oo aan kareemada whiteningka ku haysanin. Afaarahan waa dhaqi kanaa marne, waa dhaqi karaa marne. Jaa abo, waa shidantahay iyo abaayo baabajee qabee halahaada ii marsado qabee xaaraha gasho iyo maxaa la balaayo. Qof garga oo gar qabo ma loogu talagelay baabajee gar roog. Waa kaasaa horta afaarahan, maasha Allah. Bushra waxyaaba badanaa iga dambeeya.
Baryaha intiin ganaha meelaha ku leerinayo soona soo socdo, alaab soo gada isdhaa, waxyaabo badanaa la keenay.
Baashan aad inoo shaxmeen.
Baashaan maya, tan horta waa idinkugu celina. Doona Whitekan waa taqaaniin, muslin alle haddaad tihiin. Doona Whitekan tir waxaa waaye horta ma haddaa soo gaartiin, waaba soo gaarteenbo, sababtoo ah dadkii oo dhan inta la wada bartay aan waxaan ku yiri baashaan waa la wada fahma, maasha Allah.
Marka qofku markuu isticmaalo haaris, horta haddaad leedahay haaris zaa'id ah ama wejigaaga uu liishaxta ku yahay, inaa u baahan tahay wejiga kuu sii caddaado zaa'id u baahan tahay, asagaanaa marsanaysaa.
Maya. Iska aamus.
Wejigaaga shay kale Hataa ma u baahan.
Raadis maalin walba waa liisoo raadinaa.
Daawo isku qasaayo
Ani Bushra shaqaynaa siisa waaya.
Ma diyaar waa.
Sababtoo beri naa gabar walba oo ganaha taagaysa baydoona waayadaan u baahana no share inaan ku same aan la yeesho maacidaan.
Qofka iskuma arki.
Aadaa loo raadiyay kareemkan, maasha Allah.
Daawo la qasaa xataa maaragta daawo la qasaa ugu maarmaysaa. Haddii asla waxyaalo isku dirsan xataa ugu maarmaysaa. Asagaas kiimika maaha. Maalkan waa marsanaysaa. Don Whitekan waa loo bagay 100%.
Maasha
Maayan hal bila noo goneed.
Wallah.
Dacwo.
Dagaal.
Shay wallahi inaa yeelaysaa.
Okay, bisha go-oneed waa bisha ganaha la isoo suranayay.
Marka Laba nooc ay kala leedahay.
Aan u malaynaa.
Mid noocaa loo isticmaalaa guduudka zaa'idka qofka oo Ama wejiga xidid xidid oo kaa leeyahay.
Waa idinkugu celinaynaa. Dhiig ho dhiig goor.
Roor oo kaa leeyahay oo kale waa u isticmaalaysaa. Nooca guduudka waa u isticmaalaysaa. Marka haddaa isticmaasho midka whitenka, wejigaaga sidaa rabta si ka daran oo ku noqonaa.
Maasha Allah.
Haddii nooca guduudka sidoo kale emergency oo kaaga baabi'ina, wejigaagana effects muu yeelayo, waa baraf waaye. Sidoo kale scrubkan, lady scrub kafeegana aad u fiican yahay markii oo waa mataano, waa laisku isticmaalaa labadan. Labadan la kala malkala reebo shaasha.
Wallaahi.
Tanaa marsanaysaa.
Afaaraana ku dul marine.
Haddaa jiko galayso, haddaa guriga aad joogto kale askarsanaysa, ayadaa marsanaysaa.
Lacala.
Wejigaagana waxay kaa dhigaysaa baraf, waa loo bagay. Isla markii ada aa marsato, adaas wejigaa waxaad dareemi doontaa.
No, aniga saddexaan la kacay kuma haysto, aboowe.
Diyaar waaye.
Ma garatay? Marka asxaabta qaaliga, horta waa mahadsan tihiin sida quruxda badan. Kolley waxaan umalaynaa waana fahanteen, waa idinkugu celcelina aniga walaalkaybo. Saliidaanay tir sidoo saliidda timaha u fiican.
Aflaaqa.
Go-go'a.
Go'go'a.
Aflaaqada.
Waa taqaanaa.
Kalarka timahaaga way kusoo celinaysaa.
Shanladoo kale Ay raacayso timaha.
Madmadowga. Aniga Tumintina iga go'da bo maanta laba xabo kuma haysato.
Waa isticmaalaysaa. Xitaa haddaa jiidid siday ku ahaan.
Waa ma go-eysa dheh bes warkaa ku dhan. Saliidaana ujeedaan timahay u fiican tahay, go-go'a, aflaaqada, kalarka timahaaga kusoo celina, madowga tintii hooyadaa kugu dhashay aa kusoo noqonaysa. Ma aqaan timihii balacasay naga naqdeen, wixii nooga dhacay moogii. Marka waa kaasaa creamkana ujeedin Doona White-ka la dhahay, asigana sidoo kale waa idinkugu celcelinaa because qualitygiisa ogahay, asigii scrub kabo, maasha Allah, caadi maahan.
Labadan waxaad ka heli kartaa Bushra Tusebiano iyo qaybteeda Banaadir.
Meeshii ku dhow.
Bushra One, haddaa Bushra Banaadir aad joogto, isleedahay soo gaari weysa, Banaadir waa ka qaadan kartaa. Waa ka helaysaa. Haddii aa isleedahay Bushra Two way ku haysaa labada dhinac, Banaadir iyo labada ka helaysaa. Numberkoodan hoos ayaan soo dhigaynaa. Bushra Two iyo Bushra One bo.
Haa, maasha Allah, lambarka shaashada idinkaga soo qoraynaa, meeshii ku dhow oo markaas is leedahay waa degan tahay. Labada lambar way ku kala qoran yihiin, Bushra One iyo Bushra Two. Sidoo kale qasqaskaas aa ujeediin, waxaa waaye way kala nuuc waaye, qof walbaba wuxuu jecel yahay, way kala quality badan yihiin qasqasyada. Marka isku tayo ma ahan.
Qaar waxaa waaye 5 days waaye, qaar one week waaye, qaarna 3 days waaye.
Haa, marka way kala baxbaxaan. Wixii macluumaad kale oo aa usii baahan tihiin inaa dadka aad sii weydiisiinna, lambarada shaashada ku qornaa ka daawan doontaan. Sidoo kale kareemada oo wejiga oo cayiliyo, marka wejigaaga oo macnaha oo aad ka dareemayso fitamiin la-aan, amba wejiga uu kaa qalalaayo, amba macnaha wejigaaga caato uu yahay, sidoo kale bahashaasaa kaa caawin doonto ee wejiga kobcinayso. Sidoo kale bahashaan aan idin sheegay, kareemka oo loogu talagalay gabdhaha la qabo, isticmaala xaasaska ah, marka xaajiga soo dhow yaho kale oo jirkaaga maasha Allah aa ku carafsanayso. Waxaa waaye iyagana macluumaadkooda iyo wixii faahfaahinba lambarada kale aa kala xiriiri doontaan. Laba xabo waa way kala yihiin, midkii markaas adiga ku anfaco oo aa qaadan doontaa.
Laser white iyo alatar ay kala yihiin labada dhinacba. Midkan waxaa waaye laser white aan lahaa. Kana intimate wash waa labada dhinac baa loo isticmaalaa. Haddii aad tahay gabar aad tahay ama marwo aad
Fiiri, nadaafadda waa laga wada siman yahay. Badanaa Soomaalida waxay dhahaa ma gabdhaha la qabo waa laga wada siman yahay, laakiin waa iska sii fiican tahay in adiga xataa aa isticmaasho. Labadaba waa isticmaali karta, cid gooni u leh ma jirto. Marka waa kaasa. Sidoo kale kareemka oo madmadowga loogu talagalay, faraha iyo kale iyo waxaasoo dhan loogu wada talagalay, waa idiin haysaa.
Bushra Tuusay Biyaano, maasha Allah, qasqasyada ayuu sheeyey, maasha Allah, wax ka maqan meeshaan ma jiro, naf dad leh ka maqan. Bahashan waxaa loogu talagalay jirka, waa soo qabaysanay, waa iska seexanay. No, waxaa la dhahaa macnaha cisho tuko, iscarfi, jiifo aa la dhahaawo. Faarahanay tiri waa seexanaysaa, macnaha markaa sii seexanaysa dhi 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 dig horaa ka seexanay.
Haddii la joogo kaban.
Ya.
Haddii la joogo kaban.
No, qaybta dhididka aa layga dhaafay, horaa sariirta ka tegaysiin. Amar waay ka soo baxay Bushra Two, ma fahanteen? Marka waa kareem iyo kan kareem meeno.
Ah, cream waaye.
Kan kareem waaye.
Kan barfuun waaye.
Kanna waa barafuunka loogu talagalay jirka.
Baf baf la isku
Haa, macnaha xataa laalaabadyada iyo meelaha waa ku bubuubsan kartaa, macnaha wax dhibaata iyo wax kiimika ma lahan oo jirka loogu talagalabo. Marka waa kaasaa uun siina, waa idin haynaa baryahan. Maxaa naga baxaayo warkeena waa wejigeena yariis. Mideeda kale waxaa waaye uunsiyaal, waxaa waaye Bushra Two waxba ma soo reebanin sanadkan, aaday u dhaarsan tahay. Yaa abo wariga siihe. Ani horta waxaa waaye uunsiyadaanay tiri lagama sheekeyn karo, meel laga keeno horta ma aqaane. Yaa carabta, maasha Allah, kaana abo ha soo xinay, kheyr Allah ku siiye.
Waaba yaababe.
Yaa guriga macaliskaa bilowda. Yaa markii aad tahay xaas, macnaha gabar carafta waxaa lama kala qurux badna ee waa la kala macnaha caraf badan yahay, waana la kala macnaha sambaatika. Yaa naag macnaha markay imaado oo haf qaaca iyo ilaalsha guriga hala carfiyo, barkimaha iyo guriga maanta dhan 24 saac ha lagu shido uunsi, uunsiyo caraf badan, quality leh, oo macnaha guriga aan ka go-in, daahiyada xataa barfuuma lagu buufiya isleeda se u carfayaan le. Ma fahanteen? Uunsiyadan waaba ii dhiman yihiin.
Cusub waaye.
Intee laga keena horta? Meel meelahaas maa laga keena?
Ahi, baalada aniga noo soo degaa.
No.
Maasha Allah.
Waan gartayba.
Ah, marka waa guri arkaysaa oo guriga haddii micnaha loo caashaan lagu buufiyo, caashaan
Lagu shido, bismillah, xaajiga waa ushidee soo isdiyaariya camal, waa ushidee leno. Unsigan xaajiga wuu ku joojinaa le, maxaa shida camal yaa?
Haddii uu bixi.
Lagaama ag tagaayaan ku iri, naagka lagaagama tegaayo. Markaa guriga unsi ku shidid, carafta kaaliska arag. Unsida waa kala duwan yihiin, midba midka kale ka daran. Waxaa is leedahay bismillaah, barafuun miyaa isdhaa naftirkeega, way kala daran yihiin, maasha Allah. Unsiyaashan markaad timaadaan Bushra Tuusay Biano, idinkaa horta ka warjirin doono, idinkaan arki doono. Marka unsigana ujeedaan, asxaabta qaaliga, wuu kala duduwan yahay, ayuu kalar waaye, ayuu macnaha nuuc oo u baahan tahay, carafka kala caraf badan yihiin, midba waxaa waaye midka kale waa kasii daran yahay unsiyaashaas. Marka waa kaasa, wallahi bilaa aniga meeshaan wax badan ganaha waaba suro doonaaye, kaamirada hala damiya hal mar. Bal maxaa kaloo ii dhiman?
Alaabtan ku haya, alaabtan waxaa waaye waa face mask waaye, laakiin ma aha face maskii la fiiqi jira maaha. Waa tiish camal waaye, wuu qoyan yahay. Qofka wuu isticmaalaya. Markuu isticmaalo wejigo saara 15 daqiiqo, 20 asoona gacantiisa isticmaal, ayadaa iska soo xambeynaysa wixii gudaha wasaq ku jira, ayadaa banaanka soo saaraysa.
Way Soo dhuuqe.
Ayadaa soo dhuuqaysa. Dadka u baahneen inoo kale, qof waxaa jira wejigiisa nabra leh ama saliid zaa'id ku leh. Wuu isticmaala alaabtan. Kuma arki doono ee wejigiisa saliid zaa'idka ay ka daadanayso ama nabraha zaa'idka. Wejigiisa liisho u dhiga. Haddaa nabar leedahay waa isticmaali kartaa, haddii as wejiga saliid zaa'id la ku leedahay isticmaali kartaa, haddii daawado kale aa isticmaashid, aa iska dhaqdid, halax baa marsanaysaa, waa saaranaysaa.
Jawiga waa saxan yahay.
Wejigaaga waa
Waxaa waa face mask miya?
Face mask waaye oo charcoal dhuxul oo ka samaysan yahay.
Ah, bis.
Waa xabad ka mid ah isticmaalaysaa, isbuucii oo kale saddex baa isticmaalaysaa bis. Wejigaaga isku laabad ma leh.
Warka waa ku dhan Face maskigaas isna waxaa waaye caadi meehen, luuquu noogu jiray, fagan kasoo siinay. Meeshaan waxyaaba badanaa lasoo bixin haddii la dhaho waqti aan isku dhamaanayo. Idinkana waxaan rabnaa inaad wax fahantaan oo wax aan waqtigan idinku dheereynin. Waxyaabo kalaa jiro oo aan macnaha soo bandhigin oo qarsoon. Insha Allah markaad timaadaan, malala gaarey waqti malala gaaro in mahalko habeen Maxamed iyo xaajiga laga soo dhuuntay tegay oo faahfaahin aan galo. Ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga, horta aada umahadsantihiin sida quruxda badan aad noola socotaan iyo sida quruxda badan mar walba aad wararkeena u dhageysataan. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay sidaad iigu xiran tihiin. Family Bushra waa idin salaameynaa, salaan qiimo badan. Wixii faahfaahina lambarka shaashada ku qoran aad kala xiriiri doontaan insha Allah.
Bushra 1 iyo Bushra 2.
Hadduu Ilaahay idmo.